Deeqdan oo ka mid a deeqaha kala duwan ee muwaadiniinta reer Somaliland ay ku garab istaagayaan islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jidda hore ee gobolada bariga Somaliland, kuwaasoo heegan iyo difaac ugu jira dalkooda iyo dadkooda. Waxaana haweenkan ka guddoomay deeqdaasi agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Jamaal Cabdilaahi Maxamed, iyo xubno ka mid ah guddida kaalmaynta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenkan ayaa xusay inay deeqdan ugu talagaleen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah ciidan naftood horeyaasha ah ee hadhiya habeen ugu jira difaaca qarankooda.
Xaafadda waxaanu ka nimi Sheekh Madar. Waxaanu sidnaa alaab yaroo nagu talagalnay ciidanka qaranka. Waxaanu ku wareejinay guddiga taakulaynta. Maasha Allah, saasaanu ciidankana ku garab taagay.
Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka. Waanu idin barbar taaganahay, guul iyo gobonimaanu Ilaahay idiin rajaynaynaa. Gardarrana cid ha ku doonanina, ciddii idin soo doonatana waabiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Jamaal Cabdilaahi Maxamed, iyo gaashaanla sare Maxamed Maxamuud Daahir Afyare ayaa uga mahad celiyey muwaadiniinta reer Somaliland siday u garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jidda hore, iyagoo sheegay inay deeqdan ku wareejinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gaar ahaan xaafadda Laba Nuux oo noo keenay deeq mug iyo miisaan leh oo culus oo ay ugu talagaleen ciidankooda qaranka, gaar ahaan kuwa jiidda hore. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay aad ku mahadsantihiin. Ilaahay subxana watacaala halkaad ka keenteenna wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Taasina waxay muujinaysaa inay ciidankooga dhiirigelin oo had iyo habeen la daba taagan yihiin mucaawanada. Siba dumarka Somaliland, haweenweynaha Somalilandna way ka duwan yihiin dadka. Aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Wax alla wixii noo keenay alaab 98% waa dumarka Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay idin barakeeyo, halkii aad ka soo saarteen wax khayr badan ha idinku bedelo. Ciidankana waxa aad u keenteen sida ugu dhaqsaha badan le ayaan ugu gaadhsiinayna.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.